Yaahuulaan la bax ama maan qadaynlaan la bax, waa Hargeysa, Burco, Berbera, Isaaq intaasuu ku soo hadhay maanta. Gunnimo ka xuni miyay jirtaa? Dadkii sharafta lahaa ayaa sharafta ka dilay. Markaad tuuggii Muuse Biixiis ka qaban weydeen, markaad Sheekh iyo Shariif isku raacdeen in qoomiyadan oo meel degan oo walaalihiina Siyaad Barraanu ka aadgoosanayna aad tirahdeen hala xasuuqo, imaanka sideed awow Allah idinka qaado. Maanta waa kaa aad qayrkiin kaa dheen balaa, waa kon meel soo qolalkaa ma fuulaan kale oo faataaba kuma sheekeeyaan. Caraa soo qabsadaan qolkayga waa kuwane. Balsugu inantan baan soo qabanaya, inantani batalooba ba faadumadiiba.
Ayahay odagaagan dawarsadahay, maxaa dadka u caayaysaa?
Maxaad u caytamaysaa? Caytamina ma kusiiyaa mikrofoonka mise waa iska degi?
Eedhala eedhaladu dhashay xuna fataalada calanka.
Jaamac, waxaan rabaa niyow dadka
Sunigaa idiin sheegay dee ilmo ooyayo oo dhan baa meesha ku soo jiray.
Jaamacow, niyow nin mas-uula baa tahay, nin ummadda Soomaaliyeed magac iyo karaamo kula baa tahay. Niyow waxaa nin aad u ixtiraano oo waxa weeyaan niyow ummadda Soomaaliyeed u siman tahay baa tahay. Runtii dadka ku hadlaya hadallada yar caadifada ah ee aan meel gaadhsiisnayn, runtii anuu odhan karo dadkaasi waxa u baahan yihiin caloosha ka buka. Runtii in halkan soo koraan oo ay mataqaanaa ay hadlaan micno badan ma samaynayso. Runtii waxaan kula talinayaa iyagana inay mataqaanaa kulley meesha waa wada sheekaysuun, fikirka iyo mataqaanaa caqal iyo hadalka wanaagsan kulley waa sadaqad. Marka waxaan anugu aan odhan lahaa, horta ma qurux badno in dadka horta Soomaalida dadka intii qofkii wanaagsan bay xagxagataa. Iminka dad meesha aad mataqaanaa cay iyo qabyaalad iyo qurun iyo faataabaq aad la soo fadhiisan lahayd, waxa weeyaan yani waxay noqon lahayd busy bay noqon lahayd mogtahay, laakiin dadka khayrka iyo hadalka wanaagsan u dhibaa ma qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa kulley inay dadku ka jecel yihiin in xumaanta iyo laga sheekeeyo, cuqdada iyo kala qaadqaadka iyo reer hebel baa demlis ka siiyey iyo guri baa gubtay iyo foosta gobolaa tahay iyo waxaabay jecel yihiin. Laakiin halkan dee foosta gobol kama shaqeysay, waa nin oday ninkani. Waa saa uu sheegay, nin ummadda ku ducaysay, ummadda ku ducaysay baan anaguna ka mid nahay. Nin Allah ku barakeeyo.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad aad iyo aad. Caawa waxay ku dawaqeen walaal, waxaan cunayo ayay la yaabeen. Yaa garanaya alaabtaas? Bal soo qora, waa maxay alaabtaas?
Micina baa.
May, ma garanaysid.
Timir wey, timir.
Timir baa, haa, war waa timir, waa runtii, waa runtii.
Timir uun ma aha timirtii, midna waa tan dee qoyanee caynkana, tanna waa tii waa way ka qaalisan tahay xataa timirta kale kiiloogeeda. Wallahi waa la yaabaysaa lacagtii wax lagaa siinayo, way ka qaali.
Rudab baa la yahaa, rudab.
Ya ha, marka waa timir yacni cunto ka samaysan oo official. Aniga waa jeclay, jirkaygaa iska jeclo, waan iska soo qaataa baashaas. Qaar baa caawa dhan.
Qolfoofteeduna waa yara adag tahay oo waa macaan.
Way adagtahay, macaanta ha. Waxay ii soo qorayeen majaad buu cunayaa, qaar baa laylaa caawa muxuu cunayaa, way igu dabaqeen.
Wadhi Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan shaqo wanaagsan
Aad baad u mahadsantahay walaalkay qaali, Allah ha ku barakeeyo adigana, Allana ha ku sharfo, marar badanna waa ku soo qaban doona walaal.
Karaamo hore u soco baan ku leeyahay. Wixii khayr xasanada wax way xagga Ilaah baad ka helaysaa. Waxa weeyaan ummaddan waxba kaa qaad, walaa Muuse waxba kaa qaadaynin, walaa inta xunba waxba ka qaadaynin. Inaad horumar ka gaadho ood mataqaanaa ee aad wax kuu siyaadamana wax kaa naaqosmayaaba yaraatee ma jirto. Annagu ku garab taagannahay, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hore u socon ku leeyahay walaalka qaali, guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Allah ha ku barakeeyo walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah alif khayr. War maxaad raacinaysaa adigu sheekhow D5?
Ah, dee waxaan rabay ku yaraayo qaylqaylin jiray inaad mid soo qabato bal aan eegnay bal waxay wadwadaan moogta.
Mooyida qaar baa lahaa annaga ahayna soo ha soo qoraan badan yihiin.
Qoladan ooye qoladan ooyeysa.
Bal soo qor waryaa inaad tahay ilmaa waa la go'ayo, waa la gariiray. Magacii Somaliland wuu baaba'ay dee imika ilaa waa la wada lahaa kaas imika tolow maxay la baxeen?
Baaba'aya, baaba'aya kaas. Isaaqlan hala baxso.
Maya, maan qadayn baaba nagu bixiyey, maan qadayn laan baan bixiyey, waana qaadanaya maan qadayn laan. Bal sukan baa Buu leeyahay Isaaq u qorantay, Isaaq baaba u qoranay.
Maan qadayn laan. Bal soo qabo.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War horta waan idin salaamaya, inkastoo dee salaanta islaamku ayna idinku waajibin idinka. Ninkan waa nin reer Somaliland oo asala. Anugu dee dadka caytama ma ihi, laakiin dadka runta u sheegaana dadka. Marka haddaad run u diyaar tahayna dee ahla wasahlan, anuu ma caytamo. Haddaanad run u diyaar ahayna dee iminkaba Dadka kasii tuur meesha.
Yaxay Isaaqa codkiisii ma lihid walaale, adigu maxaa tahay suka sheeg.
Waranu nin Isaaqa mayle, nin sharaf leh oo reer Somaliland oo Somaliland jecel oo reer Awdalaan ah. Adigu se waxa lagu maransan yahay inaad reer Somaliland tahay iyo inaanan ahayn. Muuse waad iska sheegataawne, inaad waxaa tahay sheegataa kuu ficnaan lahayd. Anigu nin
Markaa reer Awdal baa tahay marka adigu?
Nin reer Awdal oo asalka asal oo reer Boorama oo asalaan ah.
Ina ayaa Tahay ina ayadaada bal inay ku gartaan.
Jecel. Waan Iska daa in ayadayda ee waan ku abtirsan karaa sidaad anu been ma sheegeen. Nin Jibriil Yoonisa oo ree Axmeda oo ree Iidle ayaana nin isqariya may Somaliland.
Maya, Oromadu way soo qori kartaa.
War dhegeyso, War dhegeyso, ina Cabdi Cilmi Runsheeg baa la yidhaa.
Ina ayadaada sheeg bal ina ayadaada.
Ma maqashay?
Yaa wax isu tihiin? Yaa wax isu tihiin? Cid bal caana sheeg oo qof caana wax isku tihiin.
Waxaan kuu sheegayaa, haddaad Isaaq rabto
Adeerkaa sheeg, adeerada yaa adeer ku ah? Ila ninkan liqee degay.
Waar haaye, adeerku waa adeerka warqada iima soo saaraysid.
Waxa adeer u ah niyarbaan hore u galay, niyadaydu waa meel haddii aanan soo noqon.
Runtaad war Cabdiraxmaan Dheeruu ahaa. Cabdiraxmaan Dheeruu ahaaye. Calankan meydka ah, calankan kaa dambeeya, horta taariikhdiisa ma taqaanaa? Nin aqoon la haddaad tahay.
Adiga horta dee waa ina ayaa tahay, bal inayadaada noo raaco intaynaan dooda.
Afka hay qabane, afka hay qabane. Waad yidhi nin Somaliland difaacayaan rabaaye, afka hay qabane nin Haye, haye,
Ha isqarinays sheeg, ha isqarinays sheeg. Caadi isu sheeg.
Ina ayaa tahay yaa
war haye dhegeyso.
Sheeg.
Yaa wax isku tihiin? Yaad cid bal ku garanaysa sheeg. Dad badan oo reer Boorama imika soo
Reeboorema saa uma bi'inoo saa uma hadlaane, sidaa dayacan uma hadlaane, is sheeg.
Waar adigu aamus niyahow, horta bal adigu aamus. Dadkan dul kalebaa hadlaye aad ka sheekaysanaysee. Ninkani hadduu raganimo rabo uu wax iska celin.
Leeyahay.
Haay dhegeyso, ninkani hadduu raganimo leeyahu u adkaysan karayo nin reer Somaliland difaacaya, carbal daqiiqad haysiiya, haddii kalena waan uga baxayaa meesha, isagaa iskale.
Maya, waxaan ku weydiiyey Adigu yaad u doodaysaa?
Laakiin yuuna odhanin.
Maxaad se ka doodaysaa haddaad nin gadabiirsan tahay?
Waxaa ku war anu wadan, war anu wadankayga Somaliland la yidhaa baan difaacaya.
Bal dadka Haye, ku soco.
Kaasaanan anigu ahay nimankan aan iska erinay. Ilaahay SNMta aakhiriya adduunba khayr ha siiyee, naga dulqaaday gumaysigii madoobaa een isku afka ahayn ayaa ay naga dulqaadeen. Adigu inaanad ahayn baan anigu aaminsanahay nin reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq way isku duubnaayeen shalay, dhibtay soo mareen ayaan garanaya. Awbile ma taqaanaa? Oday reer Boorama Awbile la odhan jira, Allah u naxariiste. Oday Maxamed Doodii la yidhaaho reer Boorama ma taqaanaa? Allah u naxariiste. Khadar Awbile oo aabbahay ay saaxiib ahaayeen, intuu Boorama ka cararay uu Hargeysa tagu ka lugeeyey Hargeysa, Allah u naxariiste. Xarshin markuu tegey, waa inan yaroo magaalo ku dhashay, Xarshin markuu tegey bay ay cuntay bahashiyuu ku dhintay. Dadkaas dadkii la dhashay maxaad u sheegi?
Ninkani ma oran baa waxaan loo soo dhigay.
Calan yaroo kii jaahiliinta intaad soo qaadatid aqoonna ma lihid.
Waar
Waar adeer heedhe, waar yaa waar yaa Bal sig, su-aal baan ku weydiinaya.
Sugde aan dhamayste.
Waar yaa, ninkan muxuu ahaa?
Haye, su-aashaa doontay weydiiya as long as Haye.
Su-aal baan ku weydiinaya, sug. Anigu nin Saaqaana.
Ma tihid.
Joog, adna nin Gadabiirsiyaa tahay. Anigu 18 wasiir.
War ma tihid. Isaaq ma tihide, runtaada iska sheeg.
Waa dhegeyso.
Runtaada sheeg.
Waa nin u dhegeyso, oran baa tahay, hana dawaqana dhegeyso. Waayo, haddaad nin tahay Jibriil Yoonisa, anigu 18 wasiir baan qaatay oo Etoobiya u hilinaya. Haddana een la yaabanaa unbaan inan unbaan dar Ilaahay usoo qabtay kulaha. Inantii unbaa tidhi, cid walba miyaad samafalow rumaysanaysaa bay igu tiro. Markaasu baan ku iri, walaal maya, bal adigu horta sheeg. Say tiri, inan oromaa baanahay. Ma adigu magaceeda halkan buu iga soo bixi jiray, inta waa soo qaban jiray, laakiin inan daacaday haydo, walaal dulmiga diidan. Inantaasi waa la yaqaanaa, faysay kusoo gashaa. Markaasay tiri, "Miyaad weligaa i weydiisay cidaanay?" Masaan ku iri, dee kulle xaqaad ka hadashuun baan kugu taageero, maba eeg, maba kumaan weydiin bay, Isaaqaasun baad malaatay. Maihi bay tiri, asalkaygu walaal waxaanay Oromadii ku kortay Laasdhuura iyo aga baryo meelaha ayaanahay, ee ku dhalatay halkaa, ee ku kortay, ee markii dambena noqotay. Sidii baan markaa ninku guursaday reerkaa, carruur baan u dhalay kan, laakiin waan aqaanaa bay tiro, ilmaadeen rumaan nahay bay tiri. Afkii Oromadun bay kula hadashay aboo maal barbaadaayeen. Mar alla markuu maqlay ayuu naa meesha maxaa ku keenay, laba erey oo kaloo Oromaa bay ku tiri. Al xanaaq intuu luqadii Soomaaligii ilaaway buu afaromo ku caytamay. Waanigii daaqadda ka tuuray, gebigiisaba block saaray. Ka waran, halkaasaynu maraynaa.
Way nala barteen.
Ha.
Innaguna bilo falan bayna afkii iyo qabiilkii iyo wixii baynu barnay moogta. Soomaali wadad waalan.
Waa dad waana, innagaa wax walba barayna.
Iyo aad.
Hadda kani waa adiga arkaya dee, Julio waa kaa.
Iminka Gadabuursigu weliba dee aad bay u jilicsan yihiin oo cid walba way sheeganaysaa. Ilaa waatan buuqa badani ku furan yahayo xaggan Itoobiyana way iskaga xidhan yihiin jilicsanidan iyo meelahan iyo iminka deegaano badan oo uu Gadabiirsigu leeyihiin inay laba deegaan liqow imise ma deegaanada sidaa Dir laba ay u qaateen nimanka Oromadu, idinkana ma deegaan bay idinka qaateen? Magaalo magaceeda la sheegay maxay?
Maanaga
Ah.
Ma waxay ku soo yaro durqeen meel jilicsani bay ka soo yaro durqeen oo halkii waxay ku soo durqeen, ma garanaysaa, tullida iyo waxan halkan tullida yaa meel laga siiyey iminka.
Tuli Guuleed, Tuli Guuleed, ha.
Ah, Tulli Guuleed wey.
Ma Tulli Guuleed bay soo degeen?
Ah, war laakiin waxa waan ka kicinaynaa Oromadan iyo waxan waa iska yaacayaane, dhib male. Waxa nagaga daran waxaas waa Muuse niyow. Bal iminka Oromada af Soomaaliga baratay noo soo kortay ka war ninkaasi de wakaa waa nin tolkaye, bal wakaasaan iscayna wakaase.
Bal soo dhawo, Yaaquubo.
Ku soco.
Oo dhow Ugaas.
Adoo xanaaqsan unbaadna soo gasho, dhig la qabta lahayne.
Maya de waxaas Oromadeena sheeganayaan ka xanaaqniniyo. Annagu dad Soomaaliyo dhalad baan nahay, asal asala. Jibriyoonis buu sheegtay oo tay ka xanaajisa weyiiba.
Laakiin iyo inta badan reer Nuur ma sheegtaan, maxay Jibriil Yoonis u sheegtaan?
Dee Jibriyoniska iyo Muuse waa isla socdaan bay u maleeyeen, moogta waxaasay aamineen.
Jaamicu waa balaayo wallahi, su'aal aad iyo ku soco.
Dee haayo, hadduu reer Nuur sheegto waa Gebile iyo Dila oo isa saaran oo markiiba waa la fashilayaa, laakiin Jibriil Yoonis waa bado ilaa Boorama dhex gelayaa oo ilaa iyo inta la farfaraya waqti qaadanaysa.
Inaadeer, Jibriyoonis wuxuu degaa ilaa Saylac, ilaa Lowyacaddo, ilaa Tuqushi waleeye bile jaamacow.
Waa laandheer.
Kuguma darayo.
Sheegan
Ah, waa reer badan weeyi. Waa ilmo Yoonis baanu isku nahay, Nuur Yoonis iyo Jibri Yoonis, waa afarta ilmo Yoonis iyo maanad maqal adeeradood, waa something like that, waa sidaa.
Makaahilku iminkeega anigu reerkaa Sacad Muuse laandheerihiisu waa makaahil. 50 sanaanu Hargeysa ka talin jirnay. 50 sano nin la ilaa ina qaliilaa Hargeysa ka talin jiray. Haddana markaan eegay laba makaahil oo kale aan ifka ku arkay, midi waa Ogaadeen, waa reer aad u fara badan. Anoo Ogaadeenkii la yaaban baan kii Gadabiirsiga haddana dhex galo, waaba faraha Gadabiirsimo waa makaahil baa layidhi, soo maaha?
Ma meelahaasay naga soo horwadeegayaan iminke, macnaha adu makaahilku way badan yihiin, ha, ma yara, been Ilaahay baa nacay, ha.
Iminka Jibriil Yooniska makaahilka miyuu ka tiri? Imisaa makaahila ila wuu sii kala dhaadhacaay.
Makaahil haddaad maqasho waa Makaahil Dheere ugaaskaygu ka soo jeedo, waa Baabar Cabdallo, waxa oo de Gebli qaarkood degaan, qaarna Etoobiya u badan yihiin. Oo haddii aad maqasho maxaa aday Aadan Yoonis, Nuur Yoonis, Jibri Yoonis, Cali Yoonis oo dee waxaasoo haddana badu sii kala baxaya. Jibri Yoonis oo keliya hataa ah imika anigu dama aqaan inta jiliba yihiin, laakiin anigu reenuur oo kale 28 jilibba ayaa la idhahdaa reenuurka ayay u qaybsamaan oo sax u aqaana.
Oo markaa inta badan ba iyagaa dhalaybe kow.
Ha.
Wallahi waa cajiib.
Iminka reer lagu yidhaahdo dee waa malaayiin, dee ninkaas Yacquub uu degay waa malaayiin wallahi, iyaguna ma yara wallahi, aad bay u badan yihiin. Dadka waxba meel lagama
Waar bal Garaad, soo dhawow Garaad. Garaadow, dhinac kale annaga laftigaygu.
Waraadha, ninkaas soo dhaweeye, ninkaas soo dhaweeye, sheekha D5 soo dhawow sheekh.
Waar garaadka gorahanba uu ku jiray. Garaad, anigu reer la yidhaahdo Dubays ayaanu haddaanu makaahilnay haddana aanu isku jirnaayo. Maalmo dhoweed waxaan ila soo xidhiidhay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ninkan Maraykan dee ay barnaamijkan sameeya dhinacaba.
Cali Xaraare, Cali Xaraare miya?
Fariid markaasuu Saaxiibadna markaasuu marka hore waxaa kamaanu sheegaysan jiray.
Cali Xaraare.
Maalmo dhoweed unbuu hoos ii soo ogaado, markaasuu yidhi: "Waar kaalay oo ila nin Dubaysaa tahay, reerkaygaa makaahila, reerkaa qaybtaasaanu ka yar tirsanay moogtay, xadaaladda beel walba way nagaga jirta al." Markaasaan ku idhi: "Haaye, waa Cumar iyo Dubays oo Dubayskaan anaguna dhinac iska soo galaa."
Dubayska saaxiibkay baa dee wasiirka qaranka, qorsheynta qaranka, Jamaal Maxamed Xasan.
Jamaal haa, ma Dubays buu ahaa?
Ha.
Ahaa.
Ha, waa saaxiibkii lillah iyo walaalkii Mukhtaar iyo kulli hooyadii Malyuun, kulli waan wada aqaanaa, family baanu nahay, waa aad baan iskugu wanaagsan oo walaalahay.
Nimankaa Warsangeli aqoonta ma haysaa backgroundkooda? Nimankani niman iyagu dagaal iyo rabshad.
Haa, boqortooyay ahaan jireen.
Nimankan ilan qoriga Garxajiskoodu waa nimankan Dhulbaanta unbaa qoriga dee xooggiisa sitay iyo dagaal iyo waxaanaan lagu gaadhin. Iyagu Iminka Berbere magaalada lagu yidhahdo ayaan anigu yaraantaydii waxaan haban malaynaya markii sheekhaan ku dhashay, anuu 6 4 jiraa la geemiyaa tro meelahaasaan ahaa. Lix galaa, afar galaas ba, shan galaas baan ku dhigtay anoo 11 jiraa Jabuuti lay wareeji. Waan xasuustaa Berberadaa hore, wax alla wixii xadaariyiinta ahaa Warsangeligu iyo niman yidhahdo Carabta Maxamuud Saalax iyo niman horta Warsangeli. Anoo Berbere xadaaradooda la yaaban baan Hargeysa imi ayaan weynaa. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 80-kii baan mar ku noqday Hargeyso. Dib uun baan u baaray xaafadaha asalka ee Hargeysa ee shirka la yidhaahda iyo xaafadan fucking streetkan iyo meeshan Sheekh Madarta, intan bilowga oo dhan ee centerka oo dhan guryaha ugu badan wada waxaa wadale Warsangeli baa leh.
Iyagaa leh, haa.
Nimankani xadaaradda Xamarna saasay ahaan jireen baa lagu leeyahy. War Boosaasa iska daa, xaggan kale Garoowaan, meel walba nimankani niyom asalkoodu ma Yimantaa iyo meelahaasay ka yimaadeen. Dee long time ago lama xadaarad badan nimankani waa horeeyaan.
Dadkii Cadanta ka keenay bay ahaayeen xadaaradda Cadanta iyo Yamantay dad ka keenay bay ahaayeen waagi hore.
Haddana bad iyada bad xataa Bulaxaartaa degtay waxaa lagu leeyahy Warsangeligu muxuu ka ahaa? Weli bad nimankaa bad lagama waayo. Xadaaradda badda nimanka Soomaali ugu khatarsan bay ahayd. Haddana markaad aragto waxaad moodaysaa inay dad yar yihiin.
Ah, soo tiimi aad ahayn sheekada ninka la yidhahdo Samafalow.
Laakiin Abdi Jaamaco Ani toosiye, laakiin Warsangeliga iyo Dishisha anaa ka tegin. Waa nimankaasina waa badgaleen Dishishuuna ku soco.
War maalin dhaweed Canfartaan la yaabay. Anigu Jabuuti soo kuma soo jeedo, Canfar baan la yaabay. Canfartii ayaa waxay iska qabsanaysaa shir, markaas waxay ku leeyihiin asalka.